Salaamantihiin dhammaan asxaabtayda sida gaarka ugu xiran barahayga xiriirka bulshada meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Jimcaha oo aan maanta kusoo qaadanayno innagoo weliba soo koobayna qaxootiga ku nool waddanka Jarmalka oo diiday inay qaataan tallaalka coronavirus iyo Soomaalida ku dhaqan dalkaasi oo ku kala qaybsamay qaadashada tallaalka COVID-19. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee kusoo dhowaada xalqadeena maanta. Warbixinta laga helayo gudaha waddanka Jarmalka waxa ay sheegaysaa in qaxootiga ku nool dalkaasi Jarmalka sababo kala duwan awgood ay u diideen qaadashada tallaalka koroonaha, halka Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Jarmalkana ay ku kala aragti duwanaadeen qaadashada tallaalka COVID-19. Inta aanan gudagelin warbixintan, daawadaha sharafta leh waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barteena YouTube-ka oo aad subscribe saarto, sidoo kalena aad like saarto muuqaalkeenna, waayo taasi waxay muhiim u tahay barteena YouTube-ka. Mahadsanid. Aan gudagalno warbixinteenna maanta. Waddanka Jarmalka waxaa meel wanaagsan maraya tallaalka COVID-19 ee lagu durayo dadka ku nool Jarmalka, iyadoo ilaa iyo haatan dadka Jarmalka ku nool ee la tallaalay ay gaarayaan 40.4%, taasoo u dhiganta 33.6 milyan oo cirbadood oo tallaal ah. Waxaana lagu soo waramayaa in 14.3% dadka ku nool Jarmalka laga tallaalay xanuunka koroonaha. Warbaahinta Jarmalka ayaa sheegtay inay jiraan dad badan oo qaxooti ah oo ku nool dalkaasi oo diiday inay qaataan tallaalka koroonaha, waxaana dadkaasi ugu badan Suuriyaanka oo qaarkood ku adkaysanaya in tallaalku uu ka halis badan yahay cudurka koroonaha. Doctor Calaa Wahaab oo u dhashay Suuriya oo ka howlgala isbitaalka dadka lagu tallaalo oo ku yaala magaalada Niela ee ka tirsan gobolka Bavaria ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in uu si joogto ah uga howlgala xaruntan, hase yeeshee aysan indhihiisu qaban dadka Suuriyaanka ah oo istallaalaya. Waan ka xumahay, sababtoo ah marka ay tallaalka COVID-19 ay qaataan 50,000 oo qofood, waxaad keliya ku arkaysaa 10 Suuriyaan ah, ayuu yidhi Doctor Calaa Wahaab oo xusay inay xiriir la leeyihiin dhakhaatiir badan oo Suuriyaan ah oo ka shaqeeya gudaha Jarmalka, kuwaasoo iyaguna soo gudbiyey in dadka Suuriyaanka ah ay kasoo horjeedaan qaadashada tallaalka coronavirus, islamarkaana ay shaki weyn ka qabaan. Doctor Calaa Wahaab oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee dadka Suuriyaanka ahi ay u diidayaan tallaalka COVID-19 ay tahay iyadoo inta badan qoysasku aysan si wanaagsan ugu hadli karin luqadda Jarmalka, sidaas darteedna ay ku tiirsan yihiin tarjumaadda carruurtooda yaryar ee iskuullada aada, carruurtuna aysan si saxan u sharaxi karin macluumaadka faraha badan ee la xiriira daawada iyo erayada caafimaadka, taasoo keenaysa in qoysasku diidaan tallaalka. Suuriyaanka keliya ma ahan qaxootiga diiday inay qaataan tallaalka COVID-19 ee ku nool Jarmalka. Waxaa jira Aljeriyaan, Soomaali, Eritreyaan iyo qaar kale oo magangelya doon ahaa oo dalkaasi lagu soo dhoweeyey oo siyaabo kala duwan u diiday tallaalka coronavirus, iyadoo qaarkoodna ay sheegeen in tallaalkani uu yahay mid aan wax faa'iido ah lahayn, maadaama dad la tallaalay haddana uu ku dhacay coronavirus, halka sidoo kalena aan weli si faahfaahsan loo garanaynin dhibaatada uu tallaalkani mustaqbalka u keeni kara bini'aadamka. Dad qaxooti ah oo ku nool Jarmalka oo si hoose loo waraystay ayaa iyaguna sheegay inaysan diidanayn tallaalkan, balse ay xoogaa ka cabsanayaan, islamarkaana ay doonayaan in marka hore ay arkaan natiijada tallaalkan. Warbixin kale oo bishan May ka soo baxday gobolka Lower Saxony ee ka tirsan gobollada Jarmalka ayaa lagu caddeeyey in inta badan dadka soo galootiga ah ee ku jira xeryaha qaxootiga ay iska diideen tallaalka COVID-19, halka 20% oo keliya dadka ballanta loo sameeyey ay oggolaadeen inay tallaalka qaataan. Gobollo kale oo Jarmalka ah ayaa iyaguna soo gudbiyey warbixin midan la mid a. Wasiirka caafimaadka Jarmalka Jens Spahn oo la hadlaya wargeyska Bild ee kasoo baxa waddanka Jarmalka ayaa isaguna waxa uu sheegay in caqabadda ugu weyn ee hortaagan ay tahay sidii dadka qaxootiga ah ama midkood waalidiintoodu ay soo galooti yihiin ay ugu qancin lahaayeen inay aaminaan tallaalka COVID-19. U qaybsanaha isdhexgalka bulshada ee gobolka North Rhine Westphalia, haweeneyda la yidhaahdo Serap Guler, ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in sababta ay dadka qaxootiga ah u diidayaan qaadashada tallaalka COVID-19 ay tahay sheekooyinka khuraafaadka ah ee ay aaminsan yihiin.
sida in qofka laga tallaalo COVID-19 si deg deg ah loogu tarxiilayo dalkii uu ka yimid, iyo in qofkii la tallaalo uusan carruur dambe dhali doonin. Serap Guler waxa ay sheegtay inay wadaan wacyigelin ballaaran oo dadka qaxootiga ah lagaga dhaadhicinaya in tallaalku uusan halis ahayne u wanaagsan yahay caafimaadka. Dhinaca kale, Soomaalida ku nool Jarmalka ayaa iyaguna inta badan welwel badan ka qaba qaadashada tallaalka COVID-19 oo weli hawshiisu ay bilow tahay, islamarkaana aysan jirin daraasado dheeraad ah oo la sameeyey oo muujinaya waxa ku dhici kara mustaqbalka qofka qaata tallaalkan, iyadoo dadka Soomaalida ah ay u kala baxeen laba qaybood oo ay ku kala aragti duwanaadeen, waxaana ay u kala jabeen laba dhinac: qaar iska tawakalaya iyagoo aan wax fikrad ah ka haysanin, iyo qaar ku adkaysanaya inaysan aqbali doonin inay isku mudaan tallaalka COVID-19 ilaa lagu qasba mooyaane, iyagoo qaybtan dambe ay rumaysan yihiin in dadka lagu duray cirbadda COVID-19 uu ku dhacay coronavirus ama qaarkood ay geeriyoodeen markii la tallaalay kadib. Daawadaha qiimiga badan oo waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeena maanta. Walaal, aan ku xusuusino ee like inoo saar muuqaalkan si aad qayb uga noqoto halka aan hiigsanayno mustaqbalka. Haddii aadan hore noola joogin oo aad tahay saaxiib cusubna, soo dhowow oo subscribe saar barteena YouTube-ka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo berri iyo muuqaalkeena xiga, insha Allah.